الحمد لله رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الكرم والجود. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suurat Lancaam, aayadda 13. Qaala tacaala: walahu alla waxaa uu leeyahay maa shay sakana degay fi leyli habeenkii dhexdiisa degay, wannahaari maalintii degay ayuu leeyahay. Wahuwa alleh assamiicu al wax kastaa maqla waay, alcaliimu al wax kastaa og waaye. Hadda sakana xasilayn waa la dhahaa, degayn waa la dhahaa. Xasilidda samadii dhulka dhexdood wax kastaa degan oo yaala, dhagaxa yaala oo iskiisu iska degan, banu aadanaa jooga, inta kasto wax kastoo nafli ayaa ku sugan oo dhaqdhaqaaqaya. Idan kan aan dhaqaaqaynin iyo kan dhaqaaqayaba way wada degan yihiin, taasaa lagu jeedaa. Oge sakana xasil waay haddii caadi loo fiiriyo, laakiin macnaha hadda meesha munaasabka ah waa deganaansho. Qul waxaad tidhaahda rasuul Allow, agayr Allah alla kayrkiis miyaan attakhidu ka dhiganaya waliyan mid tale loo dhiibto oo arrin maamul loo dhiibto, la tala saarto, la caabudo miyaan ka dhiganaya? Faadiri samaawaati samaawaadka Allahi umay keyrkiis miyaan weli ka dhiganaya, iyo wal ardi dhulka? Wa huwa alle yudcimu waa u quudiyaa, walaa yudcamu lama quudiyo. Alle asa ayaa wax quudiya, lama quudiyo. Qul waxaad tidhaahda innii aniga umirtu waxaa lii amray an akuuna inaan ahaadaa lii amray awala man qof midkiisa koowaad aslama hogaansama. Waa ummudan Muxamadiyad waay ma ogiye. Wa umirtu waxaa lii amray an akuuna inaan ahaado awala man qof midkiisa koowaad aslama islaamay. Idan islaamnimadu waa looga horeeyay caam haddii la fiiriyo, liannahu nabiyullaahi Aadam iyo nabiyullaahi Nuux iyo meeqa ka horreysay, nabiyullahi Ibraahim meeqa ka horreysay. Tan hadda lii sheegay hadda laakiin waxay tahay min haadihi lummah waay, qofkii koowaad islaam noqdo lagu daydo waay. Walaa takuunana ha ahaanin min almushrikiin, kuwa gaalooway ha ka mid noqon ayaa li amray. Saas ku dhe. Qul waxaad tidhaahda rasuul Allow, innii aniga akhaafu waan baqayaa in casaytu rabbii rabbigay haddaan caasiyo cadaaba yawmin yoon cadaabkiisaan ka baqaya cadiimin weyn. Man qofka yusraf laga jeediyo, laga iilo, canhu asiga xaggiis laga iilo, yowmaidin yoonka asaga cadaabkaas laga jeediyo loo dhoweynin, faqad xaqiiqa raximahu raximu alla u naxariisay ninka, naxariis weyn u helay. Wadaalika kaa alfawzu waa liibaan almubiinu cad. Qofkii laga jeediyo naarta aad u liibaane. Wain yamsaska allaahu alla hadduu kugu taabto bidurin dhib hadduu kugu taabto, falaa kaashifa lahu mid faydi kara maleh ilaa huwa asaga ma ogaye. Alle dhib hadduu keeno asagunbaa faydi kara. Wain yamsaska hadduu kugu taabto alle bikhayrin khayr, fahuwa alle calaa kulli shayin shay kula dushiis qadiirun mid kara wa. Idan khayrka lama daba dhigin, falaa kaashifa lama daba dhigin, ilaa khayr maba la ogol in la iska fayde, laakiin awooddiis waa kaamilo, waa kugu baaqi yeeli kara, kaama qaadayo hadhowto, awooddiisa kaamila. Wahwa alle wahwa alqaahiru, wahwa alle alqaahiru allah qasba waay fowqa cibaadihi addoomankiisa dushooda qasba, sa allaala sow doono ayuu ka yeelayaa. Fowqa cibaadihi mar waxaa lagu fasiri karaa al addoomankiis waa uu ka koreeyaa. Wahwa alle alxakiimu alla falsaan waay, alkhabiiru baadin og, wax kasta baadinkood og. Qul waxaad tirahda rasuul Allow, ayu shayin sheegeeba akbaru ugu weyn shahaadatan markhaatiya ugu weyn? Qul waxaad tirahda Allah, allah u weyn shahaada, shahaado la samaysto tan alla u weyn. Shahiidun baynii wa baynakum, Allahu alle shahiidun mar labaad, Allahu alle shahiidun waa markhaati baynii wa baynakum aniga iyo idinka dhexdanada alla markhaatiya. Wa uuxiya waxaa lii waxyooday ilaya xaggayga haada alqur'aanu qur'aanka kan ayaa lii waxyooday, Liundirakum, inaan idinku digo, bihi Qur'aanka aan idinku waaniyo, iwaman qof inaan ku waaniyo, balaqa gaara Qur'aanka, waa dadki markaa joogay wixii ka dambeeya oo ilaa annaka inaan ku waaniyo ayaa lii amray, taas lii waxyooday. A inakum, idinka dad yahow, latashhaduuna, a inakum latashhaduuna anna maca Allaahi aalihatan ukhraa. A inakum, idinka gaaloy, latashhaduuna, miyaad qiraysaan, anna maca Allah, Alla maciisa, aalihatan, ilaahyaal inay yihiin miyaad qiraysaan, ukhraa oo kale? Waa laa. Qul, waxaad tidhaahdaa, laa ashhadu, ankaas ma qirayo, Alla maciisa ilaaha ma aha, keligii wa. Qul, waxaad tidhaahdaa, rasuul Allow, inamaa inkalme huwa Alle ilaahun waa ilaah waaxidun oo hala, wa inanii aniga barii'un midka beri ayaan ahay, mimaagayaan ka beri ah, tushrikuuna, Alle aada la wadaajinaysaan. Aladiina aataynaahum alkitaaba, aladiina duulkii, aataynaahum aan siinay, alkitaaba, kitaabka, kitaab aan siinay oo kutubtii hore waay, yacrifuunahu, rasuulku way garanayaan, kamaa sidii yacrifuuna ay u garanayaan, abnaa'ahum, wiilishooda say u kasayaan ay u kasayaan. Aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yuuminuun. Aladiina kuwa khasiruu khasaaray, anfusahum naftooda khasaariya oo naargeeyey, fahum ayaga laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Cabdullaahi ibnu Salaama la weydiiyo, la yidhi, Nabi Maxamed, Nabiyullaahi Moxamed, bal ka waran Towreedii Injiil maxay ka sheegeen? Wuxuu yidhi, waa Nabi Moxamed, waa nebi oon hubno, ilmahayga saan u hubo ayaan u huba, bal waaba ka daran tahayba hubaalka nabaga hubo, liannahu ilmaha waxaa laga yaabaa hooyadood in meel kale ka keentay ayaa laga yaabaa, laakiin ninkan Allah ii sheegay inuu nebi yahay, waxyigiisa iyo aayadihiisa kutubtiisu ku sheegay. Waman adlamu miman, waman adlamu, yaa ka dulmin badan, miman qof iftaraa nabay, cala Allahi Alla dushiisa, kadiba been ku nabay, yaa ka dulmi badan? Ma jiro waay. Ow kadaba mise beeniyey, biaayaatihi aayadihiis beeniyey, yaa ka dulmi badan? Ma jiro. Innahu shaaniye laa yuflixu min liibaano addaalimuuna, kuwa dhaalimiinta min liibaanaan, dhaalimka ugu weyn waa gaal. Wa yowma naxshuruhum jamiica, udkur xus yaa rasuul Allah, yowma maalin, naxshuruhum ayagaas aan kulminayno, jamiican dhammaantood aan kulminayno xus. Uma markaa kadib naquulu aan ku dhahayno, liladiina kuwii ashrakuu alle wax la wadaajiyey, ayna shurakaa'ukum, shurakadiina iyo asnaamtiina aaway aan ku dhahayno, aladiina kuwii kuntum aad ahaydeen, kuntum aad ahaydeen, tazcumuuna kuwo sheegta ku baana habaabsa. Azacm waxaa la yidhaahaa azacmu madiyat lkadib, been daabadeeda waa zacm. Kuntum aladiina kuwii kuntum aad ahaan jirteen, tazcumuuna kuwa sheegta beentiina aawaya la leeyahay, ma hayaan. Tuma markaa kadib, markii su-aashaas loo jeeday kadib, lam takun ma ahaanin fitnatuhum, lam takun ma ahaanin fitnatuhum, fitnadooda ma noqonin oo jawaabtooda waa ilaa an qaaluu inay dhahaan moogiye, wallaahi aan ku dhaaranay, rabbanaa rabbow, wallaahi aan ku dhaaranay, rabbina aan ku dhaaranay, wallaahi aan ku dhaaranay, Allaan ku dhaaranay, rabbina ayaan ku dhaaranay, maa kunnaa allow ma aanan ahayn mushrikiina kuwa alle wax la wadaajiyey. Qaaluu wallaahi rabbina, qaaluu waxay dhaheen, lam takun dheba, lam takun ma ahaanin fitnatuhum jawaabtooda ma noqon ilaa an qaaluu inay dhaheen ma ogiye, wallaahi aan ku dhaaranay, rabbinaa ayaan ku dhaaranay, maa kunnaa ma ahayn mushrikiina kuwa gaala ah oo gaalnimo soo maray ay leeyihiin, gaalnimo ahayn yaa ka yeelaya. Waa maalintaas, maalinta alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukalimunaa aydiihim la dhahayo, afka laga xiraayo, gacnaha iyo jirka kale ay hadlayaan, waxay qarin karaan male. Undur bal fiiri rasuul Allah, kayfa sida kadabuu ay u beeniyeen, calaa anfusihim naftooda ay ugu beeniyeen. Fiiri, naftooday inkireenba, naftooday inkireen. Bal fiir edabdarad meeshay ka gaareen. Wadalla waxaa lumay, canhum ayaga xaggooda, maa wixii ayaa ka lumay, kaanuu ay ahaan jireen, yaftaruuna kuwa been abuurta.
Beenbeentii asnaamtii waa dhumeen. Wa minhum man yastamicu ilayk, wa minhum waxaa ka mida gaaladii man duul yastamicu dhegaysanayo, ilayka adaga ku dhegaysanayo, oo Qur'aanka waa loo sheegay ma ahe, ayagaaba dhegaysanayaba. Dhegaysigaas ma anfaca ahe? Waa maya. Wajacalnaa waxaan yeelnay, calaa quluubihim quluubtooda waxaan yeelnay, akinatan daboolan yeelnay, an yafqahuuhu, ay min an yafqahuuhu inay ka gartaan, an yafqahuuhu Qur'aanka inay gartaan daboolaan ka yeelnay. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waqaran culays ayaan yeelnay. Ma maqlaan, ma maqlaan, simaaca tadabur ma maqlaan, ma gartaan tadabur garashadiis ma gartaan. Wa in yarow kulla aayatin, wa in yarow hadday arkaan, kulla aayatin aayad kasta hadday arkaan, laa yu'minuu ma rumeeyaan, biha aayadda, aayad kasta hadday arkaan ma rumaynayaan. Xataa idaa jaa'uuka, xataa idaa jaa'uuka markay ku yimaadaan, yujaadiluunaka ayagoo kula doodaay, yaquulu aladiina, waa ibtidaa midaan xataada ibtidaaiy waa. Xataa idaa jaa'uuka markay ku yimaadaan, yujaadiluunaka way kula doodayaan. Markay ku yimaadaan dooday u imaanayaan, qunaasho iyo iimaan uma imaanayaan. Yaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin, kafaruu gaalowgay, in haadaa ay maa haadaa Qur'aankan ma aha ay leeyihiin, ilaa asaadiiru alawaliin, kuwii hore beenahoodan way leeyihiin. Wahum ayagaas gaalada yanhawna way reebayaan, canhu Qur'aankii way ka reebayaan, dadku rumaynayay ka reebayaan. Wayan'awna ayagana way ka fogaanayaan, canhu Qur'aankii way ka fogaanayaan, ayagana way ka tageen, dad kalena way ka reebayaan. Wain yuhlikuuna ay maa yuhlikuuna ma halaagayaan, ilaa anfusahum nufuustooda maahe, wax kale halaagayaan maleh. Wamaa yashcuruuna mana oga dhibka isku wadaan. Walow taraa rasuulalow haddaad arka lahayd, id waqti wuqifuu la joojiyo, cala annaari naarti dusheed la istaajiyo haddaad arka lahayd, faqaaluu markaas ay dhaheen haddaad arka lahayd, yaa laytanaa shalaytadayna e nuraddu nala laabyeeda, walaa nukadiba ma aanan beenineyne, biaayaati rabbina rabbigayna aayadiis ma aanan beenineyna, wanakuuna aan ahaane, min almu'miniina mu'miniinta aan ka mid ahaane. Allow maana la laabo ayagoo dhahay haddaad arki lahayd, laa ra'ayta amran fadiican waay. Idan waxay dhahayaan allow maa adduunya nala geeyo, falkan oo kale ma aanan yeeli lahayn. Haddaad arki lahayd waxaad arki lahayd wax lala yaabo. Warkooda run miyaahe? Maya. Bal ka aal warkaa run maaha, bal iska badaa warkooda. Badaa lahum waxa uu muuqday maa shay kaanuu ay ahaan jireen, yukhfuuna kuwa qarya, min qabli horaan waxay qarsin jireen ayaa u soo bannaan baxay. Nifaaqii ay qarsin jireen ay bannaanka u soo baxay. Walow ruduu ta inay sheegaan haddii loo yeelo aakhare laga soo celiyo adduun la keeno maba helayaane. Walow ruduu haddii la laabo xataa lacaadu way noqon lahaayeen, limaa nuhuu wixii laga reebay, canhu xaggiis laga reebay ku noqon lahaayeen. Walaakinahum hase yeeshe ayagaas lakaadibuun kuwa been sheegaayo waay. Walow ruduu haddii la laabi lahaa oo adduunka la geyn lahaa, lacaaduu way noqon lahaayeen, limaa nuhuu canhu wixii laga reebay ay ku noqon lahaayeen. Wa inahum ayaga lakaadibuuna kuwa been sheegayo waay. Wa qaaluu waxay dhaheen in hiya ay maa hiya ma aha nolosha la sheegaayo ilaa xayaatunaa noloshanadan un waay bes, addunyaa hoosaysa mase zuulitaankeed uu dhow yahay. Wamaa naxnu annaka ma ihin, bimabcuuthiina kuwa la soo saarayo ma ihin. Oo marka nolosha ay sheegayaan maxay tahay? Odayaasha markaan geeriyoono faracayni ayaa waaweynaana dhalanaya, booskayna camiraaya, ayagana gadaashooda farici kala soo baxaayo. Nolosha la sheega waa untaas, ma ogey nolol damba ma jirto, saasay leeyihiin. Walow tara rasuulalow haddaad arka lahayd, id wakti wuqifuu la joojiyey, calaa rabbihim rabbigooda loo istaajiyey haddaad arka lahayd, qaala al wuxuu dhahay markaas, alaysa haada kan soo maaha, bilxaqi garsow ma aha yuu Alla dhahay. Qaaluu waxay dhahay ayagana balaa haa xaq waay, wa rabbinaa Rabbigaa inaan ku dhaaranay xaq waay. Haddaad arki lahayd laa ra'ayta amran fadiican, Qaala Ali wuxuu yidhi markaas: faduuquu, dhadhamiya, alcadaab, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum, ahaanshahiina daraaddeeda ku dhadhamiya, takfuruuna, kuwa gaalow aad ahaan jirtaan ahaanshahaas daraaddii ku dhadhamiya. Qad khasira aladiina kadabuu, qad xaqiiqa khasira aladiina, kuwii ayaa khasaare, kadabuu, beeniyey, biliqaa'i illaah, alla kulankiis beeniyey. Oo maxay beeniyeen? Qiyaamo bachigaas jiray beeniyeen. Xataa idaa jaa'athum saacatu, xataa idaa jaa'athum, hadday u timaado, asaacatu, saacadda qiyaama hadday u timaado, baktatan, sekadii ay u timaado, qaaluu, waxay dhahayaan: yaa xasratanaa, shalaytadaynay, calaa ma aan ka shalaynayno, faradnaa, aan ku xadgudubnay, calaa maa shay korkii aan ka shalaynayno, faradnaa, aan ku xadgudubnay, fiiha, fi dunya, adduunka dhexdii. Saasay dhahayaan: yaa xasratanaa calaa maa faradnaa fiiha. Wax kalma hayaan. Wahum ayaga yaxmiluuna, waxay xambaarayaan, awsaarahum, dunuubtooday xambaarayaan, calaa duhuurihim, dhabaradooda ay ku soo xambaarayaan. Alaa hooyay, saa'a, waxaa xumaaday, maa yaziruuna, waxay xambaarayaan ayaa xumaaday. Almaqsuusu bidami xamluhum. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunye maaha, ilaa lacibun, waa dheeldheel, waa lahwun, cayaar. Labadu waa dheeldheel, laakiin lacibka waxaa la yidhaahaa cayaar aan wakti kaa luminna la yidhaahaa. Cayaartaas waxaa iskale ilmaha 5 jirada iyo 7 jir meelaha way dheeldheelayaan, waktina kama lumayo, ilan salaad lagama rabo, soon lagama rabo, shaqa lagama rabo. Lahwin waxaa la yidhaahaa cayaar wakti dhumisa. Dadka waaweyn cayaartooda, dadka waaweyn dubnaday u fadhiseen, duhurkii waa ka tegey, casarkii waa ka tegey, maqribkii waa ka tegey, shaqo male. Cayaarta danta dhaafaysa dadka lahwi ayaa la yidhaahaa, laakiin labadaba isla dheeldheel. Walaa daaru aakhirati, daarti adduunya hadday tahay lahwi ilacib waa, laakiin haddana cibaado lagu dareen waay markay lahwi ilacib ay tahay. Ama maca alcibaada hadday tahay, waa addunyaa masar alaakhira waay. Wala daaru alaakhirati, aakhira daarteeda, wala daaru alaakhiratu waay, wala daaru, daarti, alaakhiratu dambaysay ayaa khayrun, khayr badan, liladiina, kuwii u khayr badan, yattaquuna, alla ka baqaya. Wala daaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquun, waxay bedel u tahay adduunyada waa dheeldheel bedelkeeda waay. Alaa afalaa tacqiluuna, miidan garanayn dadyaw? Afalaa tacqiluuna, miidan garanaynin xaqa umaad waafaqdaan? Qad naclamu, xaqiiqa waxaan ognahay, inahu shaniye layaxsunuka, inuu ku murugelinayo, alladii kii yaquul, ay ku hadlayaan hadalkoodaas inaad la murgayso waan ognahay. Fa inahum, ayagaas gaalada, laa yukadibuunaka, kuma beeninayaan adiga, walaakina adaalimiina, hase yeeshee dhaalimiinta ayaa biaayaati illah, al aayadiisa, yajxaduuna, inkiraya. Ada way ku ogyihiin inaad tahay runlow oo aamina, laakiin aayadday diidayaan, bidhaantaad ma diidayaan. Walaqad xaqiiqa ah, haddii la beeniyey aayaddii Alle, la beeniyey rasuulka Alle, in la sabarsiiyo u baahan yahay marka. Walaqad xaqiiqa kudibad, waa la beeniyey, rusulun, rusulaa la beeniyey, min qablika, hortaa ahaa, min qablika, horta ayaa rusul la beeniyey. Fasabaruu, way sabreen, calaa maa kudibuu, wixii lagu beeniyey way ku sabreen, ku baaqi ahaadeen oo risaaladii ah. Wa uuduu, waa la dhibay, xataa ataahum, ilaa u yimaado, nasruna, gargaarka inagi ilaa u yimaado waa la dhibayey. Laa mubadila, wax bedeli karo ma jiraan, likalimaati illaah, alle kelimadiisa. Walaa mubadila, mid bedeli kara ma jiro, likalimaati illaah, alle kelimaadkiisa, maqaadiirtiisa wax bedeli karo maleh. Maxaa ka mid ah maqaadiirta? Waxaa ka mid ahaa in la qadaray in rususha loo gargaaro, mucaaradkoodana la afgambiyo, la halaago. Walaqad xaqiiqa jaa'aka, waxaa ku yimid, rasuul Allow, min naba'i lmursaliina, mursaliintii akhbaartooda ayaa kuu timid. Min naba'i lmursaliin, ay naba lmursaliin. Walaqad xaqiiqa jaa'aka, waxaa ku yimid, min naba'i lmursaliin, mursaliintii warkooda ayaa kuu yimid. Waa sabarsiin, Sida ayaga la yeeli jiray, loo dhibi jiray, haddii lagu dhibo dulqaado wa. Wa in kaana hadduu ahaaday sha'nigu kabura mid uu weynaade calayka dushaada icraaduhum jeedsigood mid weynaaday hadduu ahaaday sha'nigu, fa in istadacta haddaad kari karto an tabtagiya inaad doonato nafaqaan duleel inaad u doonto ayaga fil ardi dhulka aad ooga doonto haddaad maagto, aw sulaman mis jaranjaro fi samaa'i samaad inaad ooga doonto haddaad maagto, oo fata'tiyahum aad ula timaado biaayatin aayad aad ula timaado haddii aad doonto kari karto, fafcal, saas yeel. Nabiga saas ma yeelin. Walow shaaa Allah, alla hadduu dooni lahaa, la jamacahum dadka waa uu kulmin lahaa, cala alhudaa hanuun dushiisu ku kulmin lahaa. Falaa takuunanna ha ahaanin rasuul Allow min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta ha ka mid noqonin. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.